Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdullaahi Balwaan. Waa channel YouTube mar walba aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qaybta ciwaanka ayaad ka arki kartaan magaca channelka oo aan ku lifaaqay ciwaanka markaad iga daawanayso channelka Aftahan Production. Haddaba channelkan Cabdullaahi Balwaan barnaamijyadeeda ayaa sidoo kale kala socon kartaa. Marka saaxiibada iga daawanaya channelka Cabdullaahi Balwaan iyo saaxiibada kale iga daawanaya channelka Aftahan Productionba, soo dhawaada. Ergo ka socota Kenya balse Soomaali ah, wakiilna ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaajo iyo isku soo dhoweyn wadda ayaa waxay ka degeen magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayayna la kulmeen. Wafuuddaasi qodobo ayaa u qornaa, waxayna hordhigeen madaxweynaha Jubbaland. Qodobada u qoran oo ay u gudbiyeen Axmed Maxamed Islaan iyo erge ahaan qofka soo diray, waxyaabihii iyaga iyo Axmed Madoobe dhex maray, barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq. Marna waxa uu lugaha ka jarayaa Jubbaland, marna erge ayuu u dirayaa. Ninka amray Axmed Madoobe xildhibaanadii u socday ku yiri guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe, "Fadlan ka celi, iyaynan Kismaayo aadin, fasaxa u diid," ayaa haddana ergo wuxuu u dirayaa Kismaayo si ay arrinta wadaxaajood ugu dhammeeyaan, Axmed Madoobena uu mar kale madaxtooyada ugu soo laabto. Waa laba aan isqaadanayn. Waa dhabar jibinayaa, musharaxiin baa lacag siinayaa, Kismaayo tagaan leeyahay, xildhibaanadii baarlamanka ee Jubbaland ka soo jeeday fasaxa loo diidaan leeyahay, haddana ergo ayaan Kismaayo u dirayaa. Waa isku kay qabala'dahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada channelka Cabdullaahi Balwaan. Haddaad iga daawanayso channelka Aftahan Production, magaca channelka waxaad ka arki kartaa ciwaanka, waa Cabdullaahi Balwaan. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Dhammaantiin kusoo biira channelkan si aad ula socotaan barnaamijyo ka duwan kuwa ka baxa channelka Aftahan Production. Barnaamijkan ama barnaamijyada ka baxa channelkan waa ka duwan yahay kuwa ka baxa channelka Aftahan Production. Marka maadaamaad iga daawanaysaa Aftahan Production, channelka YouTube-ka ayaan shaashadda u banaynayaa, shaashadan soo saarayaa, si tartiiba u qoro channelka, subscribe saaro. Channelkaas waxaad ka aragtaan shaashadda ama aad ka aragteenba. Marka halkaa ayaa noo ballana. Saaxiibadana dhanka barnaamijyada kale ee ka duwan barnaamijyadan ka baxa channelkan Aftahan Production ayaan halkaasi kusoo gudbi doonaa. Dhammaantiin channelkaasi follow halay dhaho, kusoo biira insha Allah. Soo dhawaada. Wafdi ka socda dowladda Kenya laakiin Soomaali ah, erge ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo ka degay. Waa Soomaali Kenyati, waa xubno ka mida maamulka ama dowladda Kenya, waa Soomaali. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo wakiishay. Magaalada Kismaayo ayay tageen, Axmed Madoobay la kulmeen. Ergadan waxay yidhahdeen, "Anagu Xasan Sheekhaan wakiil ka nahay, isagaan soo diray, wuxuu naga codsaday in arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe aan galno, isku soo dhaweyno, tanaasul labada dhinaca, kadibna aynu halkaasi nabad ka dhex raadino. Axmedow, waxaan kaa rabnaa inaad noo hoggaansanaatid oo aad aqbasho ergada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu dhageystay sida uu Xasan Sheekh wax u rabo, ergadana uu ugu soo dhiibay. Bal arag siduu Xasan Sheekh u fakerayo. Wuxuu yidhi, "Madaxweynaha Jubbaland waa inuu iigu tanaasulaa wax walba iyo wax walboo hore u dhacay, waa inuu aniga ii tanaasulaa, ogolaadaa warmurtiyeedkii ka soo baxay 30-kii bishii 10aad ee shirkii golaha wadatashigu isaga ka mid ahayd, aqbalo qodobada warmurtiyeedkaasoo dhan, uunan dib u fiirin, uu sidiisa ku ogolaado, in doorashada halka sano ah dood la-aan uu yidhaahdo waa aqbalay, joojiyo doorashada ka dhici doonta maamulka Jubbaland, magaalada Muqdisho ka dego, la mid noqdo sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, xil meeshaa kasoo sacbiyo. Intaas keliya rabaa weli." Macnaha intuu asagu sheegtay Axmed Madoobe o dhan waa laga tanasulayaa, waxaa la qaadanayaa intii uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Marka aniga halay tanasulo, aniga waxaan rabo halay sameeyo, waa murtida hadalka Xasan uu ergadaas usoo dhiibay.
Axmed Madoobe la yaabay la noqoto, la yaab. Wuxuu yidhi: "Anigu wax qaldan oo lid ku ah dowladda dhexe ma samayn. Ilaa iyo hadda gardarrada dowladda dhexe ka socotaa. Anigu duulaan maahi, cidna kama soo horjeedo. Waxa weerarka wada ee maanta xildhibaanadayda u diidan inay Kismaayo yimaadaan waa ninka aan erge ahaan idin soo diray. Anigu waxaan diiday muddo kororsi, waxaan qaatay doorasho, waxaana raacayaa dastuurka Jubbaland u yaalla. Dastuurkaasaa dhigaya. Axmed Madoobe ma wato ee waa dastuur Jubbaland. Doorasho inaan qabto, muddadeeda aan ku qabto, dastuur Xasan Sheekh ka horreeyey ayaa jira oo Jubbaland ay leedahay. Xasan baa ugu yimid inuu maanta bedelo dastuurkii Jubbaland. Intuu soo bedelay dastuurkii Soomaali ku heshiisay, ma aqbali karo, doorashana qabsanaa," buu ku yiri. Ee hadduu Xasan Sheekh rabo inuu Soomaali isku wado, aniga keliya ma maqniye, Puntland ha keeno, SSC Khaatumo ha keeno, hadduu Alla ku idmaayo Jubbalandna diyaaray u tahay. Laakiin waxba igama gelin Firdhiye, Siciidani u joojin maayo ee Axmedow ogaadeenow Axmed ii keena, suurtagal maaha buu yiri. Anigu nin nabadoona, nin madaxweyne ah, meeshuu Siciidani ka maqan yahay anigaa matala, meeshuu Firdhiye ka maqan yahay anigaa matala. Meesha SSC Puntland hala keeno hadduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, dadkan waxay rabaan ha sameeyo, laakiin aniga lay tanasulo. Anaa iri laygama daba hadli karo, qofaan aniga ahayna ma talinayo. Axmed Maxamed Islaam waa kasoo diiday. Ergadii wejigabaxay la kulmeen. Waxaan marka anigu la yaabanahay Soomaaliyey, markii lagu leeyahay Xasan munaafiq, wallahi qofkaasi ma uusan aflagaadeen. Munaafiqnimada calaamadaha lagu yaqaano maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay erge iga noqda, iga xaajeeya, arrintaan wax ka qabta, haddana isagii ayaa jilaafo u dhigaya. War maanta xilligan aan kula hadlayo, waktigan kolley barnaamijkan wuxuu baxayaa wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo saacadda Geeska Afrika. Marka taariikhdu hadda waxay isku bedeshay 5-ta bisha November ama bisha 11aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo ahayd 4-ta bisha 11aad muxuu sameeyey? Golihii shacabka labada aqal ee baarlamankii Jubbaland laga soo doorto, bal munaafiqnimadiisa arag, ayuu Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi wuxuu ku yidhi fasaxa u diida si aynan Kismaayo u aadin. Erge ayuuna u diray Kismaayo. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga Axmed Madoobe inaan la heshiiyaan rabaa, ha ii tanasulo, madaxweynihiisaan ahay. Marna waa ku toogana, marna gacanuu kuu soo taagaya. Calaamadaha lagu yaqaano munaafiqa marka waa kaas. Wallahi aflagaadiga maaha, wabilaahi aflagaadiga maaha, calaamadaha muuqdo waayo aan u wada jeedo. Marka waa ku tooganaa, waana kula heshiinayaa weeyaan. Madaxweynaha Jubbaland waa caddeeyey Xasan Sheekh inuu soo diray raggan. Bogga Jubbaland bay ku qoran tahay, meel walbuu soo dhigay. Halkaa markay arrin marayso waxaad u jeedaan Xasan munaafiq inuu sidaa u galgalanayo, meelba marbuu madaxa ku dhufsanaya, saasuu u galgalanaya. Mar kastana wuxuu isku dayayaa dulduleelo uu kaga faa'iidaysan karaa Axmed Madoobe. Bal aqliga uu ku fakeraya arag. Ii tanaasul, wax alla iyo wixii dhacay ogolow. Ninka maxbuus mi ah Xasan Sheekh muu qol ugu xiran yahay? Waxaan sameeyey ogolow, amar waayo, dastuuri ma ah. War haddii la heshiinayo Soomaaliya isku timaado, qofka ku yiri in xaquu kaa xigsaday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xaquu ku taagan yahay. Wuxuu leeyahay war Soomaaliyaad madaxweyne u tahay, Soomaaliya isku keen, ceeb ma ah. Aniga ayaa iri jooji, waddankan madaxweynaha lagu doortay federaal waaye, maamul goboleed kastana dastuur uu leeyahay, dastuurkaana ay ku qoran tahay, laakiin dastuurkii baan burburiyey, xildhibaanada laaluushan ku haystaa, Aadan Madoobe sidaan doona ayuu dubaha igugu dhufanayaa miiska, sharcigaan rabo ii ansixinaya, Cabdi Xaashi laaluushaan siinaya, Aadan Madoobe laaluushaan siinaya, xildhibaanada laaluushaan ku maraya, Axmed Maxamed Islaamna ha ii tanasulo. Siciidani waxba igama gelin, Firdhiya waxa igama gelin, anigu Axmed Madoobaan rabaa. Almuhiim, ergadii Xasan Sheekh uu Kismaayo u diray wax kale oo ceeba oo ay la kulmeen ma jiro. Waxaa lagu yiri war haddii ergo Soomaali usoo istaagay, anigana tolnimo iigugu yimid haddaad tihiin, anigu nin Daaroodaan ahay, meeshuu Siciidani ka maqan yahay inaan aniga fadhiyo, siduu doonana uu Xasan Sheekh ku sameeyo reerka aan ka dhalanay, suurtagal maahana. Wuri ama Dani ha keeno, Firdhiya ha keeno, aniguna waan tagaa Muqdisho sharuud la-aan, wixii lagu heshiiyaan qayb ka ahay. Haddii kale doorashada dastuurka Jubbaland ku qoranaan dhigana, doorashadii dadbaneedaan aadaya. Falilah alxamdu, halkaas ayay arrin kusoo gabgaboobay. Bal wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa madaxtooyada iyo Kismaayo isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh wuxuu la kulmay Madaxda Imaaraadka laba arrimood oo Imaaraadka kala hadlay. Arrinta koowaad waa arrinta Etoobiya iyo damaceeda badda Soomaaliya. Wuxuu yidhi Etoobiya waxa ay rabtaa inay hirgeliso is-afgaradkii Muuse Bixi ay la gashay bilowgii sanadkan, 1dii bishii koowaad 2024. Arrintaas annagana ma ogolin, dowladda Soomaaliya iyo shacabkana dagaal bay ka xigaan. Imaaraad waxaan idinka codsanayaa arrintan Abiy Axmed oo wato Etoobiya inaad na dhex gashaan oo aad Etoobiya runta u sheegtaan oo baddeenna iyo geyigeenna Soomaalibaa iska leh faraha ay inooga qaado. Imaaraadka markuu la kulmayo dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka, boqortooyada dhaxal sugaha ninka ah ayaa wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa isla waktigan. Xasan Sheekhna Imaaraadu baryotomaya, wafuuddii Imaaraadkuna waxay joogaan Addis Ababa xilligan. Abiy Axmed bay kala hadlayaan arrimihii badda. Imaaraad khiyaano miiran waay. Xasan Sheekhna sidii kubaddii oo kale loogu ciyaaraya. Wuxuu yidhi arrinta Abiy Axmedna xal baan u rabaa, Etoobiya ha layga qabto, gardarray igu haysataa, dalka anaa iskale, inayna boobtay doonaysa. Arrinta labaad oo kala hadlana xiriirka ujara Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Aniga dowladdaydii mucaarad ku yihiin, meesha Axmed Madoobe ha laga saaro, Siciid Deni lacagta la siiya ha la joojiyo, anigaa wax walba idiin qabanaya. Imaaraadow, Aadan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni meesha ka saara, anaaba wax walba idiin qabaa, madaxweynihii Soomaaliya aniga ah, aniga wax walba i weydiista, wax kastaba anaa idiin saxiixaya. Dani cayriya, Axmed Madoobe cayriya, anaaba dalkii Soomaaliya idinka iibinaya. Bal Ilahan idinku dhaariyey, madaxweynihii qaranka Axmed Madoobe lacagtaa siinayseen aniga isiiya, Siciid Deni lacagta aad siisaan aniga isiiya, anaa beeca dalka diyaar idinkula ah, anigaa madaxweynihii federaalka ah, qalinkaygaan idinkugu adeegaya. Suurtagal maskaxdeenna waa geli laadahay. Iimaankii Xasan Sheekh halkaasu maraya. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha guud iyo dhaqdhaqaaqa taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh. Maxaan idinkaga tegayaa channelkan Cabdulaahi Balwaanon hadda idinkala soo hadlayo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan Aftahan Production inaad ka daawanayso, laakiin muuqaalkan waxaa iskale channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waadna la socon kartaa, ciwaanka barnaamijka ayaana magaca ku muujiyey, marka halkaasaad ka tixraaci kartaan. Barnaamijyo gaara ayaa channelkan ka bixi doona, waana channel cusub, ha lagu soo dhawaado. Waa channel ka mid noqon doona channelada baahiye barnaamijyadeeda. Channelkan inaad subscribe saarataan idinka codsanaya saaxiibada Aftahan Production ku xiran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.